Maalinka Isniinta kiiska Sayid Cali dhinac ayuu dhici doonaa, waa la toogan doonaa maalinka Isniinta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey ayuu u saxiixay kiiskaasi. Dabcan kiiskan waa la soo gebagabay, dhinac ayuu dhici doonaa. Luulna cadaalad ayay heshay. Aba Cabdicasiis aad ayuu u faraxsan yahay.
Calaykum, galab wanaagsan, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wax fikradaadana commenting noogu reeb. Asxaabta rodaa kamid tahay nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad umahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kale oo qurux badan, maalin kale oo cusub, war deg deg ah oo aad iyo aad u farxad badan oo kasoo baxay kiiskii Sayid Cali, ninka xaaskiisa gubay. Hadeertan ayaa waxaa muuqaal deg dega soo dhigay Luul Cabdicasiis walaalkeed ka yar, Allah u naxariistay, oo ayaantanba bartiisa TikTok soo dhigay muuqaalo badan oo gabadha ku saabsan iyo kiiska meesha uu marayay. Luul Cabdicasiis walaalkeed ayaa hadeertan muuqaal uu soo dhigay wuxuu ku sheegay kiiska in uu gabagabo marayo oo mar dhowna Isniinta, maalinta Isniinta oo maanta ah ama Isniinta soo socota ah lagu dhawaaqi doono xilliga la qisaasaya Sayid Cali. Madaxweynahana wuu saxiixay, familkana way diideen in ay qaataan wax diya ah. Waa war deg deg ah oo xaqiiqa ah, waa idiin sii dayn doonaa, waadna maqli doontaan. Hadeertaana idiin shidayaa. Wuxuu yidhi kiiskii wuu soo gabagaboobay, Isniintana lagu dhawaaqayaa xilliga la dili doono, madaxweynahana wuu saxiixay. Madaxweynaha hadduu saxiixayna, Allahu akbar, waa dhamaatay. Aaba Cabdicasiisna uu horay u diiday. Bal wax yar aan isla daawan horta Luul Cabdicasiis walaalkeed ka yar waxa uu yiri.
Maalinka Isniinta kiiska Sayid Cali dhinac ayuu dhici doonaa, waa la toogan doonaa maalinka Isniinta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey ayuu u saxiixay kiiskaasi. Dabcan kiiskan waa la soo gebagabay, dhinac ayuu dhici doonaa. Luulna cadaalad ayay heshay. Aba Cabdicasiis aad ayuu u faraxsan yahay.
Cabdicasiis aad buu u faraxsan yahay. Luul cadaalad bay heshay. Isniintana waa la kala baxayaa. Isniinta maanta haddaysan naqanin, Isniinta dambe. Madaxweynaha waa la hordhigay marka maadaama labadii maxkamadood, mid gobolka iyo mid racfaankaba, ay isku raaceen in la qisaaso, Aba Cabdicasiisna madaxweynaha la kulmay oo uu diiday in uu qaato wax diya ah, inuu diido, uuna diiday inuu cafiyo. Haddaba madaxweynaha wuxuu yidhi maalinta Isniinta ah kama dambays warcad ayaan ka soo saarayaa, waana ku dhufanayaa tembara, xilliga la qasaasaya oo tiirka la geynayana waa idin horkeenaya. Allahu akbar, waa dhamaatay. Wuxuu noqon doonaa kiiskan kiiskii ugu degdega badnaa aan arko intaan social media ku jiray. Haddii sida hadalkan uu u dhigay Luul walaalkeeda ay run noqoto, tiirka la geeyo Isniintan ama Isniinta soo socoto, ja already Isniin waay maanta, haddii warar soo bixi waa Isniinta dambe uu warka soo baxo, xilliga la tooganayna la sheego, waa kiiska ugu degdegta badnaa ayuu noqon doonaa. Cabdicasiis muxuu farxi waaye? Wuxuu helay cadaaladda gabadhiisa. Weliba hal naf maahana, laba naf. Gabadhu awowgu ahayo ama wiilka ama wuxuu rabaa hada, canuga awowgu ahayo caloosh ku jiray iyo gabadhiisa ninkii gubihaye.
Boggan like gareeya, muuqaalkan meel fog gaarsiiya. Maanta muuqaalkan meel fog ha gaaro, saaxiibayaal. Bogganna soo follow gareeya. Cadaaladdu ha sarrayso.
Cadaaladdu ha sarreyso, cadaaladdu ha sarreyso. Kiiskan meeshaasuu ku gabagaboobay. Intan iyo insha Allah wixii update ana waa idiin soo sheegi doonaa. Haddiis arrintan run noqoto oo Isniinta madaxweynaha uu saxiixo, oo maanta hadday soo bixin, Isniinta kale xilli la qisaasay waxay soo baxaan oo tiirka la geeyo, Ilaaha iga sarreeyo, nin dambe oo xaaskiisa inuu dilo ama wax ku dhufto ama naag dambe ninkeeda disho inaysan dhici doonin. Maxkamadda dhinaca militariga oo shuuton baa waxa hawshay ka socotay intaan qisaasta iyo hawsha ay socotay dhinacan baa bilowda tan. Wiilkaana dhowr jeera muuqaaladiisa daawaday, dhowr jeeraan arkay asoo xataa Abu Cabdicasiis la joogo, xataa inta hadda aysan dhicin arrintan oo la qisaasaya oo maanta waa faraxsannahay uusan dhihin ka hor, madaxweynaha fariina u diray xataa muuqaalkan bal ila daawada.
Luul Cabdicasiis walaalkeed ka yaraanahay, maasha Allah. Madaxda dalka anayta waxaa ka codsanayaa inay cadaaladda walaashii degdeg igu siiyaan, ma fahanteen? Please, madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanayaa inuu cadaaladda walaasheeda degdeg igu siiyo, ma garateen? Please, idinkana share gareeya, asxaabay, u share gareeya qof waliba macnaha cadaaladda jecel.
Muuqaalkanna waa in inta madaxweynaha uusan saxiixin oo asaga sheegin ka hor ayuu ahaa.
Marka insha Allahu wixii soo kordhan waa idiin soo sheegi doonaa, wixii soo ziyaadan waa arki doontiin. Ciddii bannaan baxday, ciddii wax halaysay, ciddii waxaan dilaynaa dhahay, ciddii bootaysana, dee dowladda meesha ka jirto oo ayagaaba la wada xiraya oo tiirka la wada geynaya. Sidee u aragtaa marka, maadaama Luul Cabdicasiis walaalkeeda uu ka hadlay uuna sheegay gabadhooda inay cadaalad heshay, Aabe Cabdicasiis iyo asaga iyo familkan ay wada faraxsan yihiin, xaqina uu soo baxay, madaxweynuhuna uu saxiixay, xilliga la tooganaya keli ay dhiman tahay in lagu dhawaaqo iyo in la toogto, sidee u aragtiin adinka? Okay.
Waxaan ka codsanayaa inuu macnaha ku shargareeyo madaxweynaha dalka Xasan Maxamuud. Ma fahanteen? Madaxweyne adaa lagu weydiinaya beri qiyaamo. Ma fahanteen? Maalinka qiyaamo adigaa lagu weydiinaya. Please, walaashii cadaaladeeda u baahan nahay, degdega u baahan nahay. Waxaan rabnaa cadaaladeeda inaan helno. Ma fahanteen? Nin boqollo oo macnaha kas imaay noloshii, macnaha si naxariis dara walaashii gacantiisa ugu gooy ayaa maanta magaalada raaxaysanaya, magaalada joogo.
Insha Allahu kulley waa arkeen, annagana sidaas baan update u ahaan doonaa. Wixii soo kordho iyo wixii kusoo kordhana waa idiin sii sheegi doonaa. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, like saaro, subscribe-na saar. Subscribe keliya maahane, gambaleelkana furo, rukumo, si wax walbo update ah oo kuugu soo dhaco. Hadda 300,000 waana gaarsiiseen, aad iyo aad u mahadsantihiin. Kusii socda, yaan la joojinina. Marka insha Allahu intaasaan uga baxaya. Cabdicasiis keliya ayaa rajada laga sugayay oo ahayd wax la sugay markii maxkamadda racfaanka ay ku dhufatay xukunka dilka oo ay ku raacday tii hore. Waxa keliya la sugay waxay ahayd Aaba Cabdicasiis inuu saddex qodob mid qaato: in uu cafiyo, inuu diyo qaato iyo in loo qisaaso. Marka qisaastii ku adkaystay, xataa anaa arkaya buu yiri, wejiga marka la tooganayo, la qisaasayo, anaa tagayo, madaxa waxa ugu jirona ka saarayo, arkayo. Marka insha Allahu asaan xaq u leh. Hadday maxkamadda waddanka ku xukuntay, maalinta tiirka la geeyo oo madax wax loo geliyo oo bismi one two three la dhaho ama bismillahi la dhaho, wixii lagu qisaasayaba, tiirka inaad tagtid oo joojiya xabadda aad dhahdaa Aba Cabdicasiis oo indhaha ka furtid oo dhahdid free baa tahay, orta iska baxa, adaa xaq u leh. In lagu diiqaadatidna xaq baa u leedahay, in lagu qisaasna xaq baa u leedahay. Marka insha Allahu sidee u aragtaa xukunkan iyo masxiixan madaxweynaha u saxiixay iyo farxadda reer Cabdicasiis ee maanta kusoo ziyaaday, sidee u aragtaa? Haddaan inta ugu gudbo muuqaalka inta saaran, sawirkan inta saaranaan rabaa. Soomaali dameer dhaan raacday waa horta. Soomaali haddaan nahay waa dameer dhaan raacday. Sawirka meesha saaran waa wiil tiktokera oo u dhashay wadanka Uganda, Daily Uganda lahaa. Gabar Soomaali dhinacaan kasoo gelin oo asalkeeda Philippine kasoo jeeda ayaa Maraykan ugu timid, oo isguursadeen, khilaafa dhexmaray, way isdagaaleen, way isfiireen, xiriiriyaa dhexmarta, waa la kala yaacay. Okay. Laakiin waxaan uga hadlaya waxay tahay Soomaali bahdilan. Wallahi Soomaalida qaar waa bahdilan, meel walba joogayin, luuqa loo galayaa, TikTok live uu ku jiraa, commentia loo qorayaa, hay sidaan waay, Soomaaliya necebtahay, Soomaaliya necbi. Asagan maalin walba uu soo fadhiya oo kale adduunka Soomaaliya u necbay. War gabadhu Soomaali ma ah. Hooyadeed hadday Soomaali tahay xataa, gabadhu gabar Soomaaliyeed ma ah, waa gabar Philippine asalkeeda Maraykanka timi. Ayadaaba live kula jirto, tiri aniga Soomaali ma ihi, dhinacna kama soo gelin. Haddii uu dilo, haddii uu la joogo, hadduu caayo, hadduu wanaajiyo, hadduu qurxiyo, hadduu xumeeyo, maxaa idinka galay oo meel walba u daba socotaan oo ninkan commentigiisa iyo livetiisa iyo TikTokiisa afarlaasa wax ugu qortaan? Iga jawaaba, maxaa idinka quseeya ninkan? Soomaali ma ihi may tiri. Soomaali adduunka u necab yahay sida aragteen uu caaya. Muuqaal waxaan arkaya isagoo dhahayo adduunka inta la caaya la yidhi adoo saas u foolxun maa Soomaali caayinayo. Wuxuu yidhi anoo sidaas u foolxun waddanka Soomaaliya inta imaada qaxooti kama ihi, laakiin Uganda waxaa buuxaan buu yidhi Soomaali badan oo qaxooti ah inta joogaan waddankeyga, qaxooti baa waddankeyga ku tiib buu yidhi. Intaa laidinka caawiya, intaa garab laidinka siiya, adduunka dhanaa qaxooti ka tihi, meel walbaa laidinku nahay. Aniga qaxooti ma ahi, dhulkayga aan joogaa, adduunkaan u necbay Soomaali. Hadeertaanan idin leeyahay xabad igama qaadaysid. Iyadoo sidii la dhahay videogii like inay saaraan, ay daawadaan, ay maanta dhan luuqa u galaan. War maxaa isu xiijinaysid? Meeqa gabdho Soomaaliyeed iyo niman Soomaaliyeed maalin walba isdilo, iscaayo, ilaa Jarmalka live isu soo galo, maa kuwaas commentiga u daadataan? Waa ka qaldantihiin ninkan. Gabadhaday Soomaali ahaaneed uu xumeeyay waa karbaashi kartiin, markaas dhiigga idin wado. Laakiin naag meel soo fadhiisto tiri Soomaaliya ma ihi, wajad ku difaacaysiin, waxay ka walax tahay. Marka taas ma fahmi. Qofkana in la caayo, la wadado, la qiimeeyo. Hadda ka hore Basadiir mid la dhahayo show loo dhigo, Muqdisho la keeno, qarara waa mid darbajiifka ah wadankiisa. Adiga unbaa wax ka dhigaysin, luuqa ugalaysin. Xataa heer waxay gaareen Soomaalida fiiri ah, Laba qof is haysa ama laba qof is mucaarad, midaa Soomaali ajnabi la ciyaarayo, ajnabiga wax loo qoraya, hebel hebel caaya leeyahay, commentigaas loo caayo. War mar qof walaalka haddaa isaysatiin, isdagaalaysiin, qof ajnabi hadduu meesha soo galo, walaalka inaad la safatid lagaa rabaa. Marka ka dhamaada dee, waa yaabanayo dameer dhaan naga daay waxa.